Yaa tilmaantay waxa meesha la isugu yimi inuu yahay dib u dhiskii, sidii Sheekh Ismaaciil haddaba uu sheegay, dayactir usan ahayn, dib u dhis uu yahay masjidka dib in loo dhiso la rabo. Fadliga uu leeyahayna qof walba waa ogyahay, sida uu sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabduqaadir Sheekh Ooyaya tilmaamnayna, yacni buqca la arkaa, yacni waxay leedahay fadli gooni ay leedahay. Maka iyo Madiino oo Alla subxaana nabigeena uu noo sheegay xaram inay labadaba xaram yihiin, oo Makana Alla uu ka dhigay, Madiinana nabigeena uu xaram uu ka dhigay, fadli baa lagu sheegay. Sida fadligaas loogu sheegay yuu masaajidkan oo buqcadan ku yaalla oo sheekheena Abu Cabdi uu ku duugan yahay meelaha kale ama masaajidaha kale uu haddana fadli u dheer yahay, uu thawaab uu dheer yahay. Wixii ku baxaa ama lagu bixiyaa ay haddana mataqaanaa ka sii sarreeyaan thawaabka xaggiisa meelaha kale. Marka insha Allahu tacaala hadal iima furna, mashaa'ikh waaweyn baa fadhida, mashaaikhdii ahlu cilmiga ahayd baa fadhida, oo mataqaanaa hadde kelimadda oo mataqaanaa ku dhihitaankeeda nooga roonaa. Waxaan un leenahay ee aan ila mataqaanaa aan macnaa u qumno, waaba loo qumahaya haddee khulafadii iyo mashaaikhdii mataqaanaa haddee Abushaacabdi ka soo jeeda iyo dhammaan waa loo qumahayaae. Annaga inaa mataqaanaa insha Allahu tacaala laftannadana mataqaanaa insha Allahu annagana aan u qumno, dadkan aan ku baraarujinaynaa qof walba oo mataqaanaa hadda xaadir ahna inuu dadka sii gaarsiiyo yaan mataqaanaa insha Allahu tacaala yaan ka codsanaynaa. Intaasaan warkayga ku gaabinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.